Ayaa waxa uu garaacay xaaskiisa. Markuu garaacay kadib ayaa waxay soo aadisay wejigeeda iyada oo ooynaysa, waxayna dhahday, "Waan baxayaa si aan kaaga soo dacwoodo." Markaas ayuu u jawaabay oo wuxuu dhahay, "Yaa ku dhahay wuu kuu fasaxayaa inaad guriga ka baxdo?" Waxay dhahday, "Ma waxaad u moodaa haddii aad iga xirto albaabada iyo daaqadaha inaan kaa dacwoon karin?" Isagoo la yaaban ayuu yidhi, "Maxaad samaynaysaa marka?" Waxay dhahday, "Waan wici doonaa." Markaas ayuu yidhi, "Taleefanada dhan aniga ayaa haya, waxaad doonta sameey." Waxay aaday suuliga. Markii ay gashay ayuu ku fikiray inay ka boodi doonto daaqadda. Wuxuu aaday bannaanka, wuxuuna istaagay daaqadda dhankeeda. Ma arkin wax iskuday ah oo ay gabadhu samaysay. Waxa uu soo galay gudaha, wuxuuna istaagay albaabka dhinaciisa. La yaab, gabadhii ayaa ka soo baxday iyada oo ka muuqato weysqaad aad cajiib u ah. Kadib ayay dhahday, "Keliya waxaan kaaga dacwoonayaa midkii aan ku dhaartay magaciisa. Uma baahni taleefanadaada iyo daaqadaha oo aad ii diiday, albaabadiisuna ma xirmaan." Kadib ayuu ka tegay. Wuxuu fadhiistay salootada isaga oo aamusan oo fakaraya. Gabadhii ayaa xiratay salaada, waxayna ku dheeraatay sujuuda isagoo ilaalinaya. Markay salaada dhammaysay ayaa waxay kor u taagtay gacmaheeda, wuuna u soo dhowaaday. Wuxuu qabtay gacmaheeda. Markaas ayuu yidhi, "Ma kugu filna miya habaarkii aad igu habaartay sujuuda?" Markaas ayay fiirisay fiirin daciif ah oo naxariis ku jirto, ilintuna ay ka soo daadanayso indhaheeda. Markaas ayay tidhi, "Ma u jeedaa waxaad igu samaysay?" Markaasuu yidhi, "Wallaahi xanaaq ayaa iga keenay, si ula kac ahna ma aan ku yeelin." Markaas ayay tidhi, "Aniga kuma habaarin, mana ku habaarayo. Habaarkayga waxa uu ahaa mid aan ku habaarayo shayddaanka. Ma ihi gabar nacas ah oo iska habaaraysa seegeeda, isheedana ay ku doogsanayso." Wuu ilmeeyey ninkii, wuxuuna dhunkaday gacmaheeda. Markaas ayuu yidhi, "Wallaahi baan ku dhaartay maanta kadib inaan kugu samayn doonin wax xumaan ah. Wallaahi waxaad tahay xaas wanaagsan oo sharaf badan." Yaa Allah, ninkan wuxuu garaacay xaaskiisa, balse waxay ku kasbatay xikmaddeeda. Cibro qaadashada qisadan ku jirta ayaa ah in haddii aad aragto qof kuu caraysan aadan ka horgeyn caro, balse aad tukato, Allahna aad u bariso. Insha Allah waxaad arki doontaa mucjisooyin waaweyn. Wallaahi qisadan aad ayay ii saamaysay shakhsiyan, waana la ilmeeyey. Qof walbana waxaan ka rajaynayaa inuu qisadan gaarsiiyo hooyo walba, wiil walba iyo shakhsi kasta, si ay u ogaadaan macnaha uu ximbaarsan yahay hooyo. Allah kuu naxariisto hooyo.